Sidan loo cayrsanayo ma aha ciidamadii huwanta ahaa ee Abiyi ee waa wax kale. Ciidamada difaaca Tigreega ee mayalka iyo mowqifka adag ayaa dagaallo foolka fool ah oo ay xuduudda Canfarta kula galeen baaqigii milatariga iyo ciidamadii laga soo ururiyey deegaamada dalka ayaa si xun oo dhabar jebin ah u baacsaday ciidamada isbahaysiga Abiyi, kuwaas oo ay dhabarka ka jebiyeen kana furteen wax allaale iyo wixii saanad ay wateen, hub, gaadiid, cunno iyo cabid intaba. Ciidanka difaaca Tigreega oo ah kuwo hamigoodu sarreeyo oo raba inay dalka ka badbaadiyaan gumaystihii Dhargiga oo u xaydxaytay inay mar kale soo noolaadaan kadib 30 sano oo ay isdhambasuusinayeen, ayaa hadda quusiyey, cashir lama ilaawaan ahna u dhigay Dhargigii Abiyi dabada ku watay iyo dabadhilifyadiisii uu deegaamada ka keenay. Waxay cashir aan maskaxdooda ka bixin Canfar ku siisay jamaadda TPLF iyo ciidamadeeda xoogga difaaca Tigreega cid alla ciddii hiil u ahayd Axmaaro, waxayna kuwa aan weli imanin balse la soo wado u sawirtay inaysan waxba ka soo horreynin. Waxaa marag madoon ah inaysan marnaba guulaysanaynin cid daalim ah oo isu soo bahaystay inay shacab meel degan burburiyaan, baabi'iyaan, dhulkoodana kala wareegaan. Taariikhdana laguma hayo daalimiin isu bahaystay inay dad dulmiyaan oo guulaysta. Haddaba bal nala daawo sida loo baacsanayo ciidamadii isku dhafka ahaa ee Abiyi iyo hantida ciidanka ee laga qanimaysay.
ብፀያ ናይ ስኮ። ዜድ ብዙ እኮ ትወፅእ ብድሕሪት። ችግር የለ ኣግኔ ኣጫውተ ዝረሳሕ።